Waa galabnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da Agoosto. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo wacdaro cusub dhigay saacada ka hor. Wax yar ka hor xilliga aan barnaamijka duubayo, waxaa qabsaday warbaahinta war degdeg ah: diyaarado Xuutigu soo riday ayaa Gaza agteeda taagan. Siiriga digniinta ah ayaa la yeeriyey goobo Gaza ka agdhow oo la yidhaahdo Khulaaf Gaza oo Yuhuuddu degan tahay. Intee ka imaatay diyaaradda? Xaggee soo martay? Say ciidanka Israa'iil ugu goysay? Dhanka barigay ka timid. Haddaba su-aalahaas ayaa la isweydiiyey. Siirigiyaa la yeeriyey, ha la kala cararo, waa laisu yimid. Xuutiyaa soo istaagay Gaza agteeda. Muxuu rabaa? Ciidankan Gaza go'doomiyey ee gaajada ku dilay ee meelaha taataagan inay ka adeegatay rabto diyaaradda. Laakiin hadda warka keliya ee aan hayno waa dhanka Israa'iil. Ogaada, ninkii odaga ahaa warkiisa waa dhiman yahay, Yaxyaa Sariic. Haddaba marka waxaa isqabsaday sheekada ku saabsan xaggee soo mareen diyaaraddan, xaggee soo martay Yaman ka timid. Yuhuudda qaar waxay leeyihiin dhankaa iyo Masaray soo martay, Masar ayay soo dul martay, Rafaxay soo martay, halkaasay Gaza ka soo gashay. Sheeko waalana marka halkaa ka socota. Marka wararkii ugu dambeeyey laga qoray haddaan idinla wadaago, Xuutiga wacdaraha uu dhigay waxaa ka mid a: ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay ka hortageen goor dhoweyd diyaarad daroona oo laga soo tuuray dhanka Yaman. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaaradda daroonka oo ka timid Yaman. Haddaba bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in siiriga digniinta laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Bani Netzarim, kaasoo la sheegay in ay diyaaraddu iyadoo dhex taagan la arkay. Markaas waxaa leeyahay deegaankaas waxa uu ku yaalaa deegaanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza ama Gaza deegaanada ku dhow ee Yuhuuddu ay degan tahay. Marka hawada deegaanka la yidhahdo Bani Netzarim ayaa lagu dhuftay gantaal diyaaradda, markaas ayay soo dhacdaa leeyahay. Waay marka in Xuutigu diyaarad ku soo weeraro Israa'iil wax cusub maaha, inuu gantaal ku soo weerarana wax cusub ma aha. Laakiin waxa cusub ee Yuhuuddu ay marba la yaaban tahay farsamada Xuutigu waxay tahay diyaaraddan iyadoo Bani Netzarim meel la yidhaha Gulaaf Gaza, Gaza agteeda saas u taagana la arag. Intay Israa'iil soo dhex maraysay waxaa dhan ma la arkin miyaa? Maxaa dhacay? Ma hal diyaaraday ahayd mise kuwo kalea la socday? Yaxyaa Sariica ka sugaynaa. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waxaaba la arkay deegaanka Netzarim diyaaradda oo dul taagan. Markaa kadibaa ciidamadu iswarsadeen, satellite ku sheegay inay Yaman ka timid, Masar dhinaceedana ka soo gashay. Marka nimanku marka maxay u socdeen? Marka qaar waxay leeyihin waxay u socdeen waa caddaha, ciidankan go'doomiyey Gaza ayay rabeen nagta inay ka saaraan. Awal Xuutigu waxay bartilmaameysan jireen Talaabiib iyo Talaabiib Alkubraa iyo Qudus iyo meelaha dowladda. Laakiin hadda maadaama gaajadii badatay, dhibaatadii batay, Gaza culaysku lagu haya batay, iyaguna ay yihiin hiilka keliya ee reer Gaza, waxay go'aansadeen goorba ciidankan Gaza inay nagta ka saaraan ku hareeraysa. Marka sheekadaasu marka way nusan tahay. Wixii soo kordhaa waxaanu ka fiirin doonaa barnaamijkeenna caawa, ayaanu idinkula socodsiin doonaa haddii dhanka Xuutiga iyo meelaha uu war cusub ka soo baxo. Qodobka kale ee barnaamijkeena xiisaha leh galabta aan idiin hayo waxay tahay ninkii Trump ahaa ayaa dhiiqo lugaha loo geliyey. Ceebtii adduunka ayuu dhex dabaalanayaa haddeer. Odaga waxaa lagu shabadeeya beenaalo weyn inuu yahay, beenlow inuu yahay, kadaa'ib ah, kaadib weyn oo beenaalo ah inuu yahay ayay idaacadihii maaragtay ee warbaahintii Maraykanka odaga ku tiimbarayeen. Odagii fadeexad, sheeko la yaab laa marka dhacday. Aan idin tuso marka hore qoraalka, kadib aan faahfaahin doonaa. Haddaba.
Joornaalka Maraykanka ama warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen, ayaa laleeyahay, in Trump gargaarkii uu yidhi 60 milyan ayaynu Gaza siinay inay tahay wax beena oo aan waxba ka jirin. Joornaalka la yidhaha Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa u xaqiijiyey in gargaarka Maraykanka uu siiyey Gaza ay tahay 3 milyan oo dollar keliya oo aysan ahayn 60 milyan oo dollar sida uu Trump sheegay, warbaahinta horteedana uu kaga faanay. Warbaahinta horteeda 60 milyan ayaan siinay, uu yidhi, Gaza. Waa ogeydeen, halkaanaa ka sheegay. Maxaad noogu mahad celin weyseen, uu yidhi. Sheekadii Washington Post, nimankan dee Maraykanka caadi maah, inta daba dhigteen soo baareen ayaa waxaa la ogaaday 3 milyan keliya inuu siiyey Gaza. 60-ka waa falso, wax ka jira male dheh. Mana qabsan kariyo hadday been ka sheegaan, maxkamad iyo sharciyaa lala aadaa. De waa hay-ad dhanoo warbaahino oo madaxweynaha wax ka sheegtay waayo. Laakiin xaqiiqda markay la timaado laftirkeeda warka iskama sheegayso mog. Ninkii marka waxaa layidhi dhiiqadii adduunka iyo fadeexadii iyo ceebtii ku dhex jiraa. Laakiin waxaan la yaabay nin la wareysanayay oo wuxuu yidhi, waxaa layidhi, ninkan fadeexad ayuu galay iyo ceeb, ka waran? Markaasuu inta qoslo wuxuu yidhi, "Trump ma ceeb iyo fadeexadu ka baqaa?" uu yidhi. "Trump ma ceeb iyo fadeexad ayuu ka cabsanaa?" uu yidhi. Ayaga iswareerinayo dhahay warbaahintan maane Trump waxaas maba kala jeclo dhaha, isaga wuxuu rabuba iska sheegaa, been iyo run iyo isku dhex daraa. Marka dadka adduunyadu hadda si fiicanay u baranayaan ninkan isaga dhanba xukunka hadduu qabtay Janaayo. Marka muxuu hayaa? Dhowr biloodu hayaa, 8 bilood, sanad xataa badhabar. Marka ninkan marka wuxuu yidhi fadeexad iyo ceeb iyo waxaas maba qoraba. Dadka adduunyada wax iskula haraa oo sumcaddooda ilaaliya oo sharafkooda iyo waxooda ilaaliya ceebaha iyo waxaas ka baqa. Ninkaa muxuu ka baqaa? Yidhi nin isagoo og 3 milyan inuu dhiibay, 60 milyana dhiibay, maali ii mahad celiyo warbaahinta ka dhaca. Ma ninkaasaa wax kala cad yiri, ma fayooyihu yiri horta. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay oo ka mid a waxyaabaha la yaabka leh soo kordhay waay. Macron oo isaguna sheeko la yimid, Falastiina aqoonsanaasu u lahaa awalaa. Horta waxaa la sheegay reer galbeedkan luqaafo socota waa liin, ma faham. Macronkii lahaa waa aqoonsanaynaa Falastiin haa ku ay, hadda shuruudo kaloo la yimid, shuruudo la yaab loo la yimid. Qaybta dambaa kaga hadli doonaa, laakiin marka waxaan gelaynaa xaaladda Gaza sidee tahay maanta. Gaza maanta dad fara badanaa ku dhintay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa duqaymo balaayo ay ku sameeyeen, way garaaceen, waa dad gargaar doontay way laayeen, ebre ka dhigeen dadkii. Ilaahu dadkaaga u kaalmay, dadka masaakiinta ilaahu dhibaatada ka saar. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Gaza, wararka ka imanaya waxay sheegayaan Israa'iil inay dishay 48 Falastiiniyiin ah. 20 ka mid a waxay ahaayeen dad gargaar sugayay ahaayeen. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay weeraro ku qaadeen Falastiiniyiinta reer Gaza, iyagoo rasaas ku furay dad gargaar sugayeyna rasaas ku furay oo dhanka waqooyiga marinka Gaza. Marka mujeedaa 20 dad gargaar iyo wax iska doonta waay, ma hubaysna, cunto iska doonteen, gaaja haysa, rasaasa hoos loogu dhigay, waa la baabi'iyey, 20-aa la dilay. Waxaa ka daran 28 kalena dhaawacyo kale ku dhinteen iyo duqaymo. 48 hadda marayaan. Waxaa laga yaabaa caawa inay xisaabtu sii kororto, maadaama maanta ay geysteen aan leeyahay xasuuq weyn ay geysteen aan leeyahay, sida warbaahinta ay qorayso. Marka xaalka Gaza iyaduna halkaas ayuu marayaa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada madaxweynaha Faransiiska Macron ayaynu galaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida.
Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan? Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii galabnimo maanta oo Axada waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybaha ugu dambeeya madaxweynaha Faransiiska Macron oo war cusub la yimid. Bisha Sebtembar waxaan aqoonsanaynaa Falastiin, saanaan yeelaynaa. Niman Falastiiniyiina hadda ka hor oo la wareystayna halkaana idinkaga soo gudbiyo leh, waxaan waa ruwaayad la jelaya dheh. Arrinta Gaza dadka madaxa looga qabsana maa, reer galbeedkan waa is ogyihi, wax u naxariisanaa Falastiin ma jirtee dheh. Weliba ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi, ninkan Macron la leeyahay, hadduu dadka masaakiinta muslimiinta u naxariisanaa, ma la dirireen muslimka dalkiisa jooga? Xijaabka kulama dirireen, wax kasta kulama dirireen, nacayb uma muujiyeen muslimiinta. Marka meeshaan wax kalaa socday dheheen, moogtahay. Hadda marka ninkii waxaa leeyahay filin kaluu la yimid, macnaha aqoonsigii laga sugayay wuxuu shuruud uga dhigay Xamaas hubka ha dhigto, ha iska baxdo. Xamaas hubka ha dhigaan, ha iska baxaan, oo weliba shakliga ama qaabka dowladnimada iyo siyaasadda Falastiin dhan ha ka baxaan. Markaas kadib aan marka Falastiin aqoonsanayna. Wuxuu og yahay Xamaas shalay iyo doraadii waxay ku celinaysa hubkeena ma dhigayno, soo maa? Ninkaa marka marmarsiyo iyo qaab kale alo. Marka waxay yidhahdeen waxaan awalba waxay ahaayeen ruwaayad adduunka lagu qaldaayey, waxaa looga wareejinayay waxa Gaza ka socda, baahida iyo dhimashada iyo dhibaatada, in news kale laga dul sameeyaa la rabay, la yidhaha dowlad heblaayo waa aqoonsanaynaa, tiri reer galbeeda, dowlad heblaayo waa aqoonsanaynaa, dowlada waxaas waa la yaabay mogta. Marka ninkii sheekadaasu la yimid. Haddaba marka arditusu telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Macron wuxuu sheegay waxaynu dalbanaynaa in hubka ay dhigaan Xamaas oo ay ka fogaadaan xukunkana. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in muhiimadooda koowaad iyagu ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiista loo sii daaya dhammaantood la kala haysto, dhanka kalena xabad joojin deg dega la sameeyo, lana ogolaado gargaarka in la geliyo Gaza. Waxaynu codsanaynaa marka in ay Xamaas hub ka dhigto oo ay si dhammaystiran uga baxdo shaykalka ama qaabka xukunka ay kaga baxdo, si loo ictiraafo maaragtay dowla Falastiin, Israa'iilna ay u aqbasho arrinkaas. Meesha marka maxaa kaaga soo baxaya? Waxaan awalba inay ahaayeen iska hadalay ahaayeen, sheeka iska aynaa leeyahy. Marka ninkii marka wax meel waxaan soconayn waa marka meesha shuruudo badana isku xiran, ma ujeedaa? Waa inay hub ka dhigaan oo weliba ay ka baxaan hanaanka siyaasadda dhan, Xamaas dhan ay ka baxaan, Falastiin markaas kadib la aqoonsado, Israa'iilna markaas kadib laga dhaadhiciyo inay Falastiin dowlad u aqoonsato, la yidhaahdo waa idin baryaynaa, Xamaas way baxeen, hubkii way dhigeen, kuwo kaloo iska masaakiinaha soo haray hadda, kuwan waa kuwa iska ceersan jirteen.
Kuwii alyaasiinka la ordaayay waa tageen, markaasaa dowlad loo dhisaa lagu leeyahy. Marka sheekadaasu marka sheeko shaqaynaysa baa. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wuxuu soo kordhay. Haddii Alla idmo, saacada kadib warkeenii habeennimo ayaanu soo diyaarin doonaa. Warkii galabtana intaa ayuu nooga dhan yahay. Fakarkiina, aragtidiina waa muhiim. Share garaynta iyo like-guna waa xaggiina. Haddaad cusubtaana, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.